Muniir Axmed Cigaal, kaaliyaha warbaahinta musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo warfidyeennada kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay wareegto u dhowaan soo saaray madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Waxaanu Muniir Axmed Cigaal si gaara fariin ugu diray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxaanu u soo jeediyey inuu dhaqangeliyo wareegtada madaxweynaha Somaliland uu amray. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo, xisbi ahaan waa soo dhoweyneynaa ee uu sida wanaagsan ugaga hadlay inaan xilligan oo aynu gelayno ololihii, arrintii aan inta badan ka hadli jirnay ahayd in gawaadhida dowladda, shaqaalaha dowladda ee ka reeban inay ololeeyaan, ilaacadda iyo raadiyowga dhammaantooda aan loo adeegsanin ololo gaara oo xisbi gaara ah. Ciddii u adeegsataana wareegtada waxaa ku xusnay inay dembi qaran ku dhacday oo laga xisaabtami doono, lagu ciqaabi doono. Aad iyo aad baan xisbi ahaan wareegtadaa u soo dhoweynaynaa, ugana mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxaan sidoo kale aan jecelahay inaan kelmad ka xuso meelahay wareegtadaasi xusaysay. Waxaa ka mid ahaa Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka, oo in badan xisbiyada mucaaridka ahi ay ka hadlaan, oo wasiirka warfaafintuna Cismaan Saxardiid Mastar Cadaanina uu in badan majar habaabiyey dhexdhexaadnimada inay u ahaadaan, maadaama cashuurtii dowladda, taxpayerskii islaanta tamaadhada iibisa cashuurta laga qaado ay ku baxaan oo hawada ku galaan Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranku. Master Saxardiid waxaanu leenahay, dee madaxweynihii aad magaciisa ku celcelin jirtay baa soo saaray dikreetada ehe, fuli amarkiisa oo ka bilow. Maanta qudheeda waan wacnay telefishinka qaranka oo weli hawshii muu bilaabin iyo Raadiyo Hargeysa toona. Marka waxaanu leenahay, haddaad usoo alamiitaynaysana soo dhaqso oo waqti badani kuuma hadhin. Haddii aad amar sugaysana, tii madaxweynuhu way kuu timi. Marka warfaafintu waa muhiim, dowlad warbaahinta qaranka dowladdu kala leedahay. Wargeyska Dawan wuu ku jiraayo Sayid, waan hubaa inuu ninkaasi wareegtada madaxtooyada u hoggaansami doono. Laakiin Mister Saxardiid mar kale waan ugu celinaynaa xisbi ahaan inuu u soo degdego amarka madaxweynaha oo uu dhammaan xisbiyada wakhti isku mid ah iyo time isku mid ah u baahiyo, oo aanan xisbi gaarhi adeegsan warbaahinta qaranka. Sidoo kale shaqaalaha dowladduna iyaguna waa inay ka reebanaadaan. Waxaynu arkaynay garsoorayaal, agaasime waaxeedyo, agaasimayaal, shaqaale hoosaadyo oo intuba ka dhex muuqday safaradii murashaxa xisbiga Kulmiye uu ku marayey gobolladan galbeedka dhowaan uun markii bishani soo afmeeraysay. Waxaan kaloon ognahay in gobolka Togdheero iminka aanu ka soo laabannay shaqaalo badan oo dowladeed ay arrimaha ololaha ku shaqo leeyihiin. Waxaa ugu dambeeyey xaflad lagu sheegay beel ka mida beelaha Somaliland, gaar ahaan beesha Qorliguda, barasaabka gobolkaasi qabanqaabiyey oo wasiirka howlaha guud runtii uu hawsheeda lahaa, in shaqaalihii, agaasime waaxeedyadii iyo isuduwayaashii gobolkaasi qof walba lagu yidhi 10 qof la kaalay. Waxay ka mid tahay uun dhibaatada lagu hayay iyo hadidaadda shaqaalaha. Marka waxaan leenahay shaqaaluhu way ka reeban yihiin, shaqaaluhuna way maqlayeen wareegtada, ha ku dhaqan galaan. Ciddii u hoggaansami weydaana annaguna waan soo bandhigaynaa, oo hadda laga bilaabo waan soo bandhigaynaa, iyaduna dembi bay ku dhacaysaa. Marka hadalkaygu maanta wuxuu daaraa uun bogaadin aan madaxweynaha ku bogaadinayo wareegtada iyo inay u dheganuulaadaan qolyihii xiinka guulwadaynimadu marka hore runtii xoogaa xawaaraha ku waday oo ay dhimaan. Doorashooyin wanaagsan baynu rajaynaya in dalkeenna ka dhacaan oo xoro xalaala, xisbigii soo baxana lagu tahniyadeeyo, si wanaagsanna aynu u tartanno oo hufan. Taasaa Somaliland oo dhan guul u ah. Intaasaa maanta uu daaran yahay xog warrankaygana. Aad iyo aadna waad u mahadsantihi.
Geesa kalena Muniir Axmed Cigaal waxa uu ka hadlay guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi uu magacaabay.
Wallaahi guddida ololuhu guddi fool erisa horta dee xisbi kasta xaq buu leeyahay inuu guddidiisa dhisto, oo murashaxa xisbiga Wadani, murashaxa xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbigaasi, sidaan anaguba xaq ugu leenahay buu si xaq ugu leeyahay inuu guddiyadiisa dhisto oo guddiyadiisa uu soo samaysto. Laakiin waxaan ka arkaynay guddiyo dhoobe eris ah oo iscasilaado fara badan iminka ku bilaabmeen. Awdal baa iscasilaad fara badan aan ka arkayay, gaar ahaan wasiirkeena hore xiriirka golayaasha Cali Xaamid Jibriil. Saaxil baa iscasishay, mas-uuliyiin iyaga ka tirsan baan arkayo Awdaloo le guddida lagu noqdo, wasiirro badan oo ku jira, maayaro kii Burcay kii Hargeysaan ka xusi kalo ku jira. Marka xaq way u leeyihiin, laakiin waxaa ka muuqatay runtii dhoobe eri fara badan oo waxaan u malanaya in guddidaasi col hortii ay fashil badan uu ku yimi. Murashaxa xisbiga Kulmiyana Isagay u taallaa dee hadduu ka noqonay haddii kale, laakiin annaga guddiyadiisa way noo dhisan yihiin. Laakiin guddida waxaan ka dhex arkaya wasiirro fara badan iyo maayaro fara badan. Dee annaga waxaan leenahay waa la tartamayna, guddiyadiina way noo dhisan yihiin, laakiin dee buuq badan baa ka soo baxayay oo aan arkayay runtii xisbiga dhex.
Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, Kalsan TV, Hargeysa.